Ahaa ee u baahnaa ee dalkooga iyo dadkooga undercoverka u noqday, sawiradoodii baa soo dhigteen oo waa ku dagaalanteen. Waa sbeer wale hala toogto dhash. Haye, hayb kuwii futadiina difaacayay ee xuduudda fadhiyey ee bari galbeed bartankii intay ka hayaameen cambihii iyo liintii iyo cinabkiyo u baxay inamada reerkayga, cinabkii iyo hadhuurhkii, gallaydii, qamadidii oo isku ag taalla iyo cambihii iyo babaygiiyo saa u hoganaya, intay ilmaadeeraday dhulka dhigeen bay adiga futadaada difaacaan, adigoo Sacad Yoonisa oo maalin walba jifo yaroo ka midii Daarood ay kugu soo ruqaansataa. Harti annagu markaanu islaynaynay adeeradaa way niikinayeen oo way jaasayeen, laakiin hartii nin ninkooga watay haayeen, nin ninkooga wata ayay haayeen. Ogaadeen baa la socday, waxaa la socday Dhashiishe, yaanya, shiidshiid, qasaacal firiqo, maxay quruunjo, qaraanjo, way isla wada socdeen. Laakiin anigoo walaalkaaya oo cadaawe kaaga gudban ayaad dhabarkayga tooganaysay. Dhabarka adeerkay ma cawday? Ma caban. Adeerkay ma ooyey? Ma ooyin. Adeerkay wuxuu qabtay afar doorasho, laba isa saara iyo laba isa saaru qabtay adeerkay. Adeerkay wuxuu ka dhaartay wax dadka kale oo dhani leeyihiin. Dayn buu ka dhaartay adeerkay. Handaraab baad u bixiseen markuu baadii bixin waayey adeerkay. Baadii markuu bixin waayey adeerkay, Muuse Handaraab baad u bixiseen. Ha, Muuse Handaraab baa u bixiseen. Waayo adeerkay dee kolba naag naasalulaysa ho haada haysa. Annaga qolooyinkii uu ku yidhi baan ahayn "Stand to back, kalsoomadiina xidha," uu nagu yidhi adeerkay. Hablaha iyagoo bilaashidhaa baatiin, dib u daga. Yaad nagu aragtay annaga madaxtooyada? Waanu kuu nimida. Miyaad nagu aragtay albaabka madaxtooyada? Ma tagnay. De maxaa naga yaalay? Maxaa naga yaalay? Nin dalkiisa iyo waajibkiisa gudanayuu ahaa. Ha now Cabdiraxmaan, haddii sida aan u baahanahay ee ummadda reer Somaliland u baahantayna waan ku daba faylayaa. Laakiin adoo adeerkay waxaa diiday inaad tiraa "Mudane madaxweyne, mudane madaxweyne" inaad tidhaa baa diiday. Dhilaa xashiishooyinkaad cabti. Maxay baad siilka iskaga gurtaan? Haddii dhilo laga maansoonayna qadanay, taadaan laga dhammaanayn qalbi, taada ayaan lagaga dhammaanayno. Fiidiyoyadii lagugu rikaataynayba haddana lasoo gaadhsiiyey. Qalbi, miyaanu soo dhigi karnaa? Ilan carruurtaan weedowno, carruurta yarba shoogaa ku dhacayaan naxaynaa walaal. Carruurta way naga waalanaysaa walaale. Miyaanu soo dhigi karnaa fiidiyoyadii adiga hilibka kaa riday baa annaga imika naloo soo diray? Caliyara wixiiba imika uu noo soo diray, maxaanu yeelaa marka annagu walaal? Walaal, annaga siilka iyagu sharaf buu leeyahay walaal. Halkaasanu suustada ugu xidhnay walaal, jarraq alaaba kale in adeerkiin aanu ku fadhiisinay walaal, shiraab baan ugu xidhnay qalbi, nab baan ugu samaynay in adeerkaa juq qalbi. Haye, aniga in adeerkayba isoo diray, adiga ceebtaadiya ka war qadanay. War inaad iska haysaa waa muhiim, wadnahaagu inuu wax dareemaa waa muhiim, dadka qaar aan lala kaftamin inay jiraan waa muhiim, danahaaga inaad raacataa waa muhiim. Balaayaba balaayay ka sumxaalaystaa baa layidhi, bulaacadina bulaacad bay ka carartaa walaal. Maxaa kaa siya? Maxaa kaa siya? Naanuu egas Hargeysaanay, naanu naag ceebtaada taqaanaanay, naanu naag iintaada taqaanaanay, naanu naag halkaad ka nugushay taqaanaanay, naanu naag qalbada ku jabinaysaanay, naanu naag siilka ciid kaaga shubaysaanay. Sinjiyada hooyadaa wase ma naag dhila lagu idhaadiyo xashiish baa miiga kaa reebaysaa? Miiga kaa reebaysaa? No way, no way. Eeg, waxyaabaha qaar baa u baahan. Haddaba mararka qaar naftaadaa loo cabsoodaa, mararka qaar naftaadaa loo xishoodaa, mararka qaar ubadkaagaa loo tudhaa, mararka qaar ubadkaagaa waxyaabo badan looga tanaasulaa, mararka qaar sharaftaadaa wax badan looga tagaa, mararka qaar bastee adeer kibir baa laygu soo doonto weliba leeyahay aflagaadaynayay. Qadanay, mid kaleaan kuugu darayaa. Inan in adeertayo intay ku soo qabsato adiga ku caayaysaa, xaashaawa juud, xaashaawa juud, taa miyay tima kusoo bixi?
Sidaan maanta uga dhaartay reerkayagu inay ereyga kaa dul yidhaahdaan ba adigana reerkiini kaa wada dul barooranayeen. Maxay tidhi? Maxay tidhi? Lagama yaabo inaan reerkayga qof ka mida kuu soo qabto ama wax lagaa sheego habeenkii xalay ahaay tegay, waayaana laygaga kaa gamaya abadan. Wallay ka tay inaanay ilmaadeeraday halkan iga dul barooranayn. Xaaraam. Anaa kugu filan, anaa ku caraabinaya labada gelinka hore. Saadhkayga haddaad ka bixi weydana, war Rabbul Ciise, ceeb aan adduunka ka dhicin, adduunka aan ka dhicin baan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qawrac baan dhagaha kuugu simayaa. Stiil weli afkaygaan wax ku reebanaya, waayaanu birmageydaan leeyahay calab shaglag haye. Stiil weli waxaan gacantayda ku hayaan ka xishoonaya anuu. Weli waxaa hortayda yaalla Telegram baa la iska soo daawanayaa qadan. Haddaad iga fogaan weydo, Telegram baa la iska soo daawanaya iyadoo la isgeerashaynayo. Ha inamada ilmaadeeradeena wejiga waxbaan ka soo saarayaa qadan. Low meesha waa media walaal, wixii fahani fahani walaal. Inamada ilmaadeeradaya bisad yar baa walaal wejiga ka soo saaraya, undercover dhag intaana wejigan usoo qarinaya. War sicii bay soo direen caawa. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. War walladii baad igu soo fasaxdeen. Eeg, naftaadaad u baqaysaa, qalbi dib baad u degaysaa, ayaan iyo showladaheyga farahaad kala baxaysaa. Waayo ayaan naagta suunaheyga soo gasho baaqi uma yeesho, baaqi uma yeesho. Halkaa intay kaga qabatay saa iskugu sintaa. Adeer macaan, sheekay ku nacay, sheekay ku nacay. Dhuqdhuqdaa iyo dhaqdhaqdaa waa la iskala tegey, waa la iskala tegey. Cumar Caydiid oo in adeerkaayaanu gelaynaa, futadaadaanu qa iyo u iyo a iyo a uga sheekaynaynaa. True story. Naag ku dagaalantaan aanu naag been ku dagaalanta miyihi. Weligay naag been kuma dilin. Saa dadka igugu soo horayn, saad iigu jawaabi. Sidee baad aniga iigu dili kartaa Sacad Muuse? Sidee? Sidee? Maxaa iiga kaa cabbi? Maxaa ii kaa keenay? Naayaa, dadnimo ma taqaanid. Naayaa, Ubax ood shalay walaal ahaydeen cay wataase Hargeysay kula joogtaaye babidee. Waayaad aniga iigu soo dhex maraysaa? Waayaad aniga iigu soo dhex maraysaa? Miyaan kuu soo dhex maray markaa iscaayayseen? Ma kuu soo dhex maray? Kuuma soo dhex marina, faraan ka qaado isku kiindaayey. La hadal dee Ubax, call me, hallow, ina dhilo, kaalay dee walaal, waddadan taaganay ku dheh. Waayaad aniga igu dulcaayi kartaa? Waayaad aniga dhexmar igaga dhigi kartaa? Iska celi Ubax, Hargeysa kula joogtaaye. Was naag sidaadoo kalaa weeyaan. Haa hooyo, naag sidaadoo kalaa weeyaan. Tu kaloo Habar Awaloo aad aniga dartay u caayaysaa ma jirto, qalbi ma jirto. Habar Awal markaad caayaysana inuu nabar adiga kugu yaallo waa inaad seegtaa, bartaa nabar kaaga yaallo waa inaad hoos isku eegtaa. Dhibane Habar Awal adigaa ah, dhibane Habar Awal adigaa ah, adigaa Habar Awal ku dhex jira oo ay undercover ku yihiin, saa ku ilaaliyaan.